Urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid a urur siyaasadeedada ka jira Somaliland ayaa maanta soo bandhigay islamarkaasina soo shaaciyey xildhibaankii ugu horreeyey ururkaasi ka sharaxay golaha deegaanka ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Xafladan oo ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan ee taageersan musharaxa golaha deegaanka ee maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cumar Xasan Nuur Cumar Sanduuq, ayaa lagu qabtay hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay madaxda sare ee urur siyaasadeedka Dalsan oo uu hormood ka yahay Sacad Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi iyo mas-uuliyiin kale, oday dhaqameedo, haween iyo taageerayaal fara badan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Dalsan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Dalsan oo ka warramay siyaasadda urur siyaasadeedka Dalsan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Shiine Ducaale Diiriye iyo xubno kale.
Xisbiga Dalsan waxa uu noqday lixdii urur ee soo baxay oo u soo baxay finalka ama kaba dambaysta si ay ula tartamaan saddexdii xisbi ee hore jiray oo ay ugula tartamaan golayaasha deegaanka, taas oo ah ta aynu maanta u fadhino. Waxaanu taagan yahay heer uu diyaargalowgiisu yahay 100%.
Darayaa xildhibaankan aan maanta soo shaacinayno, Cumar, ayaa maxay ahaydeen halkan lagu jeedinayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan kii ku guulaystaa xildhibaannimadaasi Allaha kaa dhigo ayaan leenahay. Isagana aad iyo aad ayaan maxay ahaydeenay u hambalyeynaya. Waxa kale oo maxay ahaydeenay xagga iyadana aan maanta ka leeyahay, xildhibaanka hadduu maxay ahaydeenay insha Allah uu ku guulaysto doorashada, waa xisbiga guud u soo hoyatay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedyo iskugu jira cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka sheegay inay taageersan yihiin musharaxa Cumar Xasan Nuur Cumar Sanduuq.
Sharaf kale, haweenka, aqoonyahanka, bulshada dhammaanteed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Dalsan oo ah uu iska soo sharaxay Cumar Xasan Nuur oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hajigo ha guulaystaan leenahay.
Guulayso intiina ka soo qayb gashana ha guulaystaan, waayo qabuuraha bay isku faanay. Maanta waa aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadka badan ee faraha badan ee yimidee taageerayaashiisa. Marka halkan kaga dhagaadhiga taageerada aynu hayno aynuu sii wado ilaa uu kursiga kaga fadhiisanayo.
Odayaasha ku hadlaya, inankayga ku hadlaya, gebigiisaba raalli ka ah, waan dooranaynaa, diyaar baanu nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dalsan, Sacad Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, ayaa isagu tilmaamay inuu musharaxa cusub ee maanta ururkaasi shaaciyey uu yahay bilowgii musharaxiinta u sharaxan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ee gobolka Awdal.
Salaanka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaankan maanta ah kii ugu horreeyey ee ururka Dalsan ee degmada Boorama iska soo sharaxa, ahna Cumar Sanduuq oo Cumar Xasan ah, oo dadku badidiisuba la yidhaaho Cumar Sanduuq, aan la garaynin magaca. Waa nin Aasiyaan Boorama ah. Ururkana sidii laydii sheegay waa aaskii Boorama ka soo jeeda. Aasiyaanka mooyaane cid kalena iska sharaxi mayso. Waxaan filayaa in musharaxiintii kalena ay soo socdaan oo xidhiidha yihiin oo mid iyo mid aan u samayn doono insha Allah, labadii maalmoodba maalin haddii noo suurtadana labadii qofba maalin aan ka dhigi doono, kolba sida ay habku noogu dhaco. Ururkuna waxa weeye urur ummadoo dhan u furan, cid walba. Waan kaftamaya kaftanka hore ha u qaadanina, cid kasta uu furan yahay, cid kaste, qabiil kaste, meel kaste, tuulo kastaa joogo.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey musharaxa maanta la shaaciyey, Cumar Xasan Nuur Cumar Sanduuq, wuxuuna faahfaahin dheer ka bixiyey sababta uu iskugu soo taagay golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan idiin sheegaya sababta anu aan isku soo sharaxay. Markii aan arkay waxyaabo badan oo saaxiibadaydii hore ay arki waayeen ayaan doonayaa inaan wax ka qabto. Laba, haddaad ii doorataan xilkan imika, ma doonayo inaan anigu shaqaysto ama xoolo meelaan dhigto. Waxa aan doonayaa inaan magac Iyo wax muuqda ka duwan. Saddex, qof weyn iyo qof yarba xafiiskaygu furay waa hadda ay doorataan.
Muddooyinkan dambe ayaa si weyn waxa uga socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland shaacinta xubnaha u taagan musharaxnimada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli muddadii golayaasha deegaanka ee Somaliland ay sharciyadoodii dhammaatay, islamarkaasina aan la muddayn wakhtiga ay dhici doonaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.